Cadale waa magaalo xeebeed dacalka ku haysa badweynta Hindiya. Qiyaastii 180 kiiloomitir ayay u jirtaa magaalada Muqdisho. Bulshada halkan ku nool waxa ay ku tiirsan tahay nolosheeda kheyraadka badweynta Hindiya dhex ceegaaga iyo dhaqashada xoolaha, gaar ahaan ariga. Degmooyinka Soomaaliya kuwooda ugu qadiimisan ayay ka mid tahay magaalada Cadale. Nolosha bulshada ayaa ah kuwo ku geedaaman dhibaatooyin badan. Abuukar Cadaan Cariif oo muddo 50 sano ka badan ku noolaa magaaladan, islamarkaana ka mid ah odayaasha deegaanka, ayaa TV-ga Universal ugu waramay taariikhda degmada Cadale.
Sida taariikh ahaan aan ula socdo, meeshan waxaa degay marka ugu horeysa boqor Mililigaa sahan ku yimiday. Kabacdina boqortooyada waxaa degtay, muxuu ahay, boqortooyada waxaa degtay Siid Barqash. Barqash markuu degana kabacdi waxaa uga damba martay Talyaaniga ka kacshay. Talyaaniyaa muddo xukumayey. Talyaani markuu muddo xukumayey, gumaysiyu ahay. Dadka waa la qafcalayey, waxaa loo dirayay Etoobiya lagu xoreyhayey. Muxuu ahay, gumaysiyu ahay, wuxuu rabo suubinayey, haduu rabo dadka xoolaha waa la iska qalanayey, dadka waa la iska xirayey. Talyaani gumaysiga Talyaanigaasaa muddadaas soo joogay. Kabacdina muxuu ahay, Ingiriiskaa yimiday. Ingiriisku markuu yimiday, Talyaani waa laga raacdeeyey. Talyaani markuu tegey muddo Ingiriis uu xukumayey, waxaa kusoo noqda Talyaaniga kusoo noqda. Talyaanigaa xukumayey ilaa muxuu ahay 60-kii, 50-kii ayaa waxaa la qaatay daaqiliya SYL, 13-kii SYL iyo gobonimo doonkii ayaa muxuu ahaaya odayaashii meeshaas markaas joogay oo uu ka mid ahay Xasan Geedi Abtow, oo uu ka mid ahay ninka la yidhaha Faarax Seefey, nimankaasay ka mid ahay Sheekh Daawud Culusow, waxaa ka mid ahay Sheekh Axmed Wacdiyow. Dad oo saas ahoo yacni oo taariikh kule waddankaa joogay oo gumaysiga markaas xilligaas joogay. Isla markaas Talyaanigu saasoo ahay. Talyaanigii 60 markii gobonimodoonkii batay oo dagaaladii bateen, waxaa la yidhi daaqili hala siiyo. Unadu waxay tihi daaqili hala dhiibo. Daaqiliyaa la siiyey. Daaqiligii markii la siiyey ilaa 50-kii, 50-kiyaa la siiyey ilaa 60-kii inay muxuu ahay markaas ay ayaku ay xukumaan, lana baro qaabka xafiisyada la baro. Marka daruuf waxaa jirta dhibaato rabaaniya oo ka timiday xag Allah, roob la'aan meel walbana waa jirtaa. Roob la'aantaan oo hadda waddanka dhamay ay camiimtay, laakiin annaga waxaa noo qaasa dhibaatada badda lagu sameeyey, maraakiibta xaaqaysa, shirkadaha muxuu ahay la siiyey baddi. Waxaa waaye waa nagu ku noolaynay hal xaba ma leh. Dhibaatadaasaa taagan degmadan ay qabtaa. Degmada waxay u baahan tahay gurmad, waxay u baahan tahay muxuu ahay waxgarad, waxay u baahan tahay dad siyaasiyiina, aqoon-yahano u shaqeeya dadka. Waxaa waaye in danta guud, danta qaasa in laga hormarsho danta guud.
Magaalada ma lahan garoon diyaaradeed, dadkuna waxa ay dhibaatooyin ku qabaan safarka dhinaca dhulka oo jidadka bacaad ayaa buux dhaafiyey, baabuurta iyo dadkuna dhibaatooyin ayay ku qabaan bacaadkaasi. Cisbitaalada ayaa ku yar xarumaha caafimaadka magaalada Cadale. Hooyooyinka uurka leh ayaa jidadka ku foosha, sida ay ku waramayso Sakiimo Maxamuud Macalin, guddoomiyaha haweenka degmada Cadale.
Nolosha hooyooyinka, alxamdu shukr, waa caadi, waa iska fiicannahay, laakiin isbitaal gabdhuhu ku dhalaan oo wanaagsan magaalada kuma yaallo. Gabadhi foolatoo dhali weysa waa la qaadaa, meel qalliina male. MCad laba MCadaa ku taal oo hal xiran yahay halna uu shaqeeyo. Waa MCad buskud iyo uun daawo daawo yar laga hela moogiyo. Hadda MCad weyn oo qalliin iyo dhiig shubaal iyo lama aha. Degmada Cadal waa degmo weyn oo fac ka fac joogta.
Baahiyaha waxbarashada, helidda biyo nadiif ah, dhismaha jidad iyo horumarinta isboortiska waa kuwo ka mid ah adeegyada ay sida weyn u codsanayaan dadka ku dhaqan magaalada Cadale. Waa kuwan Farxiye Axmed iyo Cumar Cali Bashkax oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalo xeebeedka Cadale oo ku baaqaya in dadka adeegyadaasi loo hirgeliyo.
Hadaan nahnay dhalinta ku nool degmada Cadale, wallaahi iskuulo badan nooguma yaalo meesha. Hal iskuul waa ka dhiganaa degmada Cadale. Marka waxaa rabnaa iskuulo badan oo heer sare leh. Baahida waxbarasho waxay tahay macalimiin badan ma haysano. Teeda kaleetana iskuullada waa dugsiga dhexe, dugsi sare ma laha, dugsi hoose iyo dugsi dhexe le keliya. Marka waxaa u baahannahay ardayga dugsiga dhexe ka baxa inuu dugsi sare hela, annagoona u doonan meel kale. Haddaan nahnay dhalinta ku nool degmada Cadale.
Wallaahi maasha Allah, horta biyaha meeshan ka socdo waa biyo qaraara. Waxaan u baahanahnay ceelal badan oo biyo macaan soo deeya.
Waxay leedahay laba qeyb: qeyb fosterka la yidhahdo isbitaalka Saacid ku dhegan iyo qeyb kaloo isbitaal meelo kaloo loogu talagalay isboortiga lagu ciyaaro bannaan ayaa jiro. Iska maadaama dhul xeebeed ay tahay, waxay leedahay dhul bannaan oo baaxadeeda le isboortiga way ku fiican yihiin, laakiin dhinaca caafimaadka run ahaantii aadan ugu liidanaa. Wax matalaada inaan helno ayaan aad u soo dhaweynaa, maadaama ay tahay degmo ay ka soo geli jireen laba xildhibaan oo Cali Hagarey iyo Doctor Gabyow. Marka waa mahadsantahay. Waxaan aad ugu jeclahay arrintaas inaan ka dhawaajino matalaada dhan walbo aan u baahnaa inaan wax doorano, nala doorto, aan hadhow aan kula xisaabtano.
Cabdicasiis Ibraahim Xamd, Okey, TV Universal, magaalada Cadalle, Shabeellada Dhexe.